Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaya. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ama waxyaabaha kubadda cagta ku saabsan kuwa trending sameynaya baraha bulshada iyo shabakadaha caankii hadalhayaan. Haatanna ciwaanada waxaa isla ka warqabtay ninkii Darwin Núñez ahay oo garoonka Anfield ka cararaba kadib markii taageerayaasha Liverpool baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeysay ninkan weerar ay ku hayeen uu u dulqaadan waaya. Saa darteed waxaa dhacday barta Instagramka iyo shabakado kale ninkan uu leeyahay gebi ahaanba inuu ka dilid gareeyo ama uu ka saara sawiradii kooxda Liverpool dabcan dhankiisa xijinayeen, hadday ahaan lahayd sawirada tababarka uu sameynaya, hadday noqon lahayd dressing roomka, qolka labiska lagu jira, sawirada Liverpool uu la galay gudaha garoon, goolashu dhalinayo, la kulanka Klopp uu la qaadanaya saaxiibadiisa. Kulli wuxuu dhahaybo waa tirtiray wax allaale wixii history uu Liverpool ku lahaa. Ninkan Instagram ka tirtire, wuxuu ku reebtay sawiradiisa noloshiisa gaarka ah iyo sidoo kale sawirada xulka Uruguay, tan oo sii hurinaysa in Darwin Núñez uu ka carari doono garoonka Anfield. Hadda ninkan waan ka warqabnaa, Liverpool 100 milyan iyo ka badan ugu fadhiyaa, seasonkii labaad uu joogaa. Markasta waxaa lagu eedeeyaa goolasha faraha badan oo khasaariyo. Dadaalna asna uma yaro, waxbaa dhaliya, waxbaa caawiya, laakiin always waxaa ka fuqi la-abo hadduu garoon soo galo laba saddex gool uu khasaaran. Hadda kulankii ugu dambeeyay oo Spurs deal soo qaatay, xitaa qeybaha dambe ugu dambeysay ciyaarta la keenay, kubad oo Gakpo siin karo dabcan qalday, mid kaloo goley ula tagay, caloosha miyaa feero uga garaacay. Always marka ninkan fursado uu khasaaranaya. Kooxda Liverpool toddobaadadii ugu dambeysay adagaa soo maray horyaalka ay lumiyeen, Núñez ee weerar badan ku hayn dhahayan adaa sababa horyaalka nagala qaada, goolasha khasaaranaysa, kan waaye damiina tahay. Ninkan wuu xamili waaye. Marka waxaa leeyahay hadda kuwa wax taxliiliya waxay leeyihiin warbaahinta Ingiriiska Darwin Núñez waxay u badan tahay kooxda Liverpool inuu ka dalban doono in la iska fasaxo. Hay'adda Liverpool ka warramaya ninkan hadda inuu leeyahay kooxda waa isaga tagaa, ma dhihin official, laakiin waxaa laga fahmi karaa hadiiba pictureskii kooxda uu taariikhda uu ku lahay waxyaabihii kala dhexeeyay ciyaaryahankan uu meesha ka saaray, xaaladda kusii xumaanaysa. Hadda lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ninkan ciyaara shabaqa ma uusan gaarin 24 jirkan. Marka Liverpool photos uu iska tirtiray waxay ka mid tahay noloshiisa hadda Liverpool qayb kama ahan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, 4.2 milyan oo followers ayuu Instagram ku haysta, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta badan. Dhanka Benfica ka imaaday, Uruguayna dabcan waa joogta ugu ciyaara. Marka Darwin Núñez hadda waxaa leeyahay marka tilaabadan uu qaadama waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpoolna ka tagay. Siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinaa, bal idinkane commentigiina ka dhiibta. Ciyaaryahankan xitaa waxaa laga dareemaya niyadjab iyo inuu hoos fiirinaya kulamadii ugu dambeysay markasta uu gool khasaariyo. Núñez waxaa waaye waa iska afgaabay, Saalax Klopp waa iska dhiciyay markii isku qayliyeen, asna waxay inuu ku nafisa Klopp uu iska dhacsho almiina culeysa ka degla. Laakiin hadda waxaa leeyahay sawiradan uu tirtir waxay ka dhigantay ama uu kooxda ka tegi doonaa. Toddobaad kastana Liverpool ciyaaryahankan wuxuu ka qaataa 140,000 oo pound. Still waxaa leeyahay dabcan sidii laga filayo ma ahan. Bal ugu dambeyntii commentigeena ka dhiibtay Liverpool wiilkeeni Núñez ahaa gool khasaariyaha badnaay waxay u badantay inuu gacantiina ka bixi doono. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Liverpool markii aan fiirnay, projectiga Liverpool xaalad transition oo geli doonaa, isbedelka dhici doona maadaama Klopp uu meesha ka baxay, Arne Slot uu imaan doona, Benfica ka imaanaya. Macalinka Holandeeska sidee loola shaqeynaya? Waxaa garab istaagay Virgil van Dijk, wuxuu wacad ku maray inuu garab istaagi doono Arne Slot, sidoo kaleetana uu diyaar u yahay isbedel kasta kooxda Liverpool ka dhacay inuu naadiga hogaamiye usii ahaado. Van Dijk waa kabtankii hogaamiyaha koowaad ee Liverpool, sidaa darteed wuxuu leeyahay marka isbedelka Liverpool ka dhici doona diyaaran u ahay. Waxaan ka warqabnaa daafac Holandeeska asagoo Southampton u ciyaaraya kooxda Liverpool lacag adag kusoo qaateen sanadii 2018 horaanteedii, markaas uu Klopp keensaday. Kadibna projectiga Liverpool muhiim uu asagoo kula guuleystay English Premier League iyo Champions League iyo tartamo kale. Haddaba 32 jirkan wuxuu dhahay waxaan diyaar u ah isbedel kastoo Liverpool ka dhacay xaalad transition inaan caawiyo tababaraha, qeybna aan kasii ahaado kooxda. Waan ka warqaayo ka dhawaajiyay kooxda mashquul badan ay geli doontaa, tababaro cusub la keena, wax badana isbedeli doono, laakiin wuxuu leeyahay isbedel kastoo kooxda Liverpool ka dhacayo anaaba diyaar uu ka dhawaajiyay inaan hormuud u noqdo. Ciyaaryahanka marka hadal kasoo yeeray kooxda Liverpool qalbiga u qaboojina, iyadoo mar dhexdaas bilowgii sanadka markii Klopp uu dhahay kooxda waa ka tagayaa, Van Dijk asagana wuxuu dhahay ma hubi inaan kooxda Liverpool projectgeeda qayb kasii ahaan doono, laakiin hadda siduu u hadla waxay ka dhigantay inuu projectiga Liverpool sii caawin doono, xilli kooxdan kaalin saddexaad kala sareynta EPL ay fadhiyaan, afar dhibcood waxay ka hooseeyaan Man City oo kaalinta labaad fadhiso. Sidoo kale tani shan dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Arsenal, iyadoo laba kulan Liverpool u harsan tahay. Van Dijk inta Liverpool uu joogo dabcan wuxuu kula guuleystay koobab kala duwan. Haddana wuxuu rabaa inuu caawiyo macalinkan, haddana wuxuu rabaa difaacan inuu caawiyo macalinka kooxda Liverpool imaan doono. 75 milyan oo pound Liverpool ugu fadhiyaa Janaayo 2018 soo qaatay. Marka Van Dijk wuxuu siiyey damaanaqaad ku aadan tababaraha Liverpool imaanaya iyo isbedelada dhici doona inuu qayb kasii ahaan doono. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea dhankooda baadigoob waxay ugu jiraan weeraryahan ilaa iyo weekendiga. Haddana hadalhaynta Victor Osimhen ma aysan dhammaan. Blues waxay dardar gelinayaan siday ku helinayaan weeraryahanka Nigerianka xagaaga xilli hore. Waxay rabaan Janaa ee araada June inta lagu guda jiro inay soo qaataan starkan kaasoo Napoli ka tagaa. Napoli dhankooda waxaa la isbedel ayay sameyn doonaan, xilli Benjamin Sesko iyo Jonathan David ee doontay midkood inay soo qaataan. Sida haatan journalista caanka ee Gianluca Di Marzio uu daabacay, wuxuu leeyahay Saint-Germain kaliya ciyaaryahankan baadigo uguma jirtay. Hadda culeys badan waxaa soo saartay helistiisa kooxda Chelsea. Di Marzio sidoo kale wuxuu leeyahay Blues waxay qiimeyn doontaa sida ciyaaryahankan ku heli lahayn. Napolina 100 milyan oo euro iyo waxay u baahan yihiin Romelu Lukaku iyo ciyaartooy kale in la siiyo, halkaa Cesare Casadei xitaa heshiiskan qayb uu ka noqon karo. Si kastaba ahaatee, Blues waxaa leeyahay dabcan Osimhen inuu gacantooda ka baxsado ma rabaan xagaaga. Lukaku iyo Cesare Casadei midkood inay siiyaan waa laga yaabaa. Lacagaha Napoli ee sheegeen in baxshaan ay u badantay, sababtoo Paris Saint-Germain oo luminayaan Kylian Mbappe wax kasta laga filan kara inay baxshaan 150 milyan oo euro xitaa waa macquul, si booska ay dabcan Osimhen u galshaan Mbappe uu banayn doono. Marka Blues marnaba ma rabaan hogaamiyahan muhiimkan uu gacantooda ka baxsado. Saaxiib yaal, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Julen Lopetegui West Ham United way heshiiyeen, David Moyesna kooxdan wuu ka tagaa. Lopetegui noqon doona macalinka xiga ee kooxda West Ham United, heshiiskan official ayuu noqonaa. Kani waa 57 jir, hore Wolves u hogaamiyay Premier League, Agosti sanadka hore ayuu ka tagay. Haddana waxaa leeyahay Moyes markuu kooxda ka tago ayuu bedeli doonaa. Julen Lopetegui wuxuu ku dhawaaday qabashada kooxda AC Milan, laakiin ma aysan u suuragelin. Hore wuxuu usoo leeliyay dabcan Sevilla, xulka Spain iyo Real Madrid. Weliba si gaar waxaa lagu xasuustaa 2020 inuu Europa League u qaaday kooxda Sevilla, kadibna wuxuu kasoo aaday kooxda kubadda cagta Wolves, inkastoo muddo uusan saldhiganin. Wolvesna dabcan kaalin 13aad ku dhamay seasonkii uu hogaaminayay, kadibna uu isaga tagay. Marka Lopetegui ayaa hadda shaqadan la wareegay, wuxuuna kala wareegay David Moyes oo aan ka warqabnay xilli ciyaareedka hore abaartuu ka saaray West Ham United 43 sano ayagoo koob Yurub aanan qaadin ama koob ku guuleysan ayuu u qaaday. Laakiin projectiga West Ham ka socda hadda Moyes ma sii hogaamin doono, waa laga raacdeynaya. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kulanka caawa dhex maraya Manchester United iyo Crystal Palace oo dhankaasi dabcan lagu ciyaarayo Selhurst Park, waxaa la xaqiijiyey in la adeegsan doono video camera oo garsoorku adeegsan doono markii ugu horey kulan ka tirsan Premier League. Inta badanba dhegta wuxuu garsoorka soo gashtaa sameecadda keliya uu kala socdo markii la fiirsho ciyaarta, laakiin this time waxaa la dhegta sameecadda uu gashanaya video ayaa lagu soo kor xiraa, si waxaa leeyahay dabcan waxyaabo badan ee gudaha garoon ka socdo loo arki kara. Tani waxay noqon doontaa tijaabadii ugu horeysay oo ay guddoonka Premier League sameyn doonaan qaabka loo yaqaan referee camera loo adeegsan doonaa si footage badan ciyaarta broadcastingkeeda loo helo. Waa tilaabo kale hore loo qaadaa, waxaa le wax badan lagu xalin doono. Bundesliga Jarmalka bishii Febraayo sameeyeen in microfoonka dhegta dabcan camera lagu soo dul xiro kulan dhexmaray Wolfsburg iyo dabcan Eintracht Frankfurt oo 2-2 kusoo ilaaday. Footagekaas la helan waxaa loo isticmaalay barnaamijyo kala duwan, doodaha garsoorka iyo sheekooyin kale, arrimo kale loo isticmaalay. Hadda waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa tonight in la eegi doono sida garsoorku cameradaas u adeegsan doono iyo waxyaabaha FA u isticmaali doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay footage dheeraad ah ama muuqaalo dheeraad ah, kuwaas oo ka caawin karaan guddoonka garsoorka qaladaadka ay galaan in lagu sixi karo. Marka Premier League dadaal badan ay wadaan, tonight waa la arki doonaa kameradaas dhegta lagu xiranayo waxa ay soo kordhin doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qayb ka ah. Real Madrid xiise gaar u qabtay wiilka lagu magacaabay Messinho oo gudaha Brazil ka ciyaar 16 jir ah, laguna magacaabay Estevao Willian, laakiin wuxuu ku magac dheeriyay Messinho. Waxayna Madrid diyaar u tahay inay baxshaan 55 milyan oo lacagta euro oo 16 jirkan lagu heli karo. Realna waxaa lagu yaqaanaa inta badan talentiga Brazilianka gacanta inay kusoo dhigaan. Rodrygo Goes soo qaateen, Vinicius soo qaateen, hadda Endrick u gadan xagaaga imaan doono. Markaana Messinho ayay doonanayaan sida lasoo daabacay shabakada caanka ee Diario AS. Waxay leedahay kooxda Madrid waxay diyaar u tahay naadiyada Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich, Arsenal iyo Chelsea inay kaga guuleystaan loolanka lagu jiro starkan tayada wanaagsan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Madrid waxay diyaar u tahay lacagahan haatan inay bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan wiilkan talentiga ee gudaha Brazil ee aad iyo aad looga tixgeliyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Madrid xitaa waxay baadigoob ugu jiraan ciyaartooy kale oo kamid yahay Mastantuono oo asigana gudaha Argentina ka ciyaaraya inay gacanta kusoo dhigaan. Saa darteed marka Real waxay rabtaa inay aroorsadaan wiilal ama ciyaartooy tobanaan sano iyo ka badan kooxdan u ciyaari karaan, ayadoo xagaagii dhawaan ay soo qaateen Arda Guler, markaana Messinho iyo Mastantuono ay soo wataan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qayb ka ah naadiga Arsenal waxay xoogga saaraysaa soo qaadashada Josh Zirkzee oo u ciyaara kooxda Bologna, weerar ka dhelo. Wiilkan akademiyada Bayern kusoo barbara, laakiin daashkan wuxuu noqday talent banaan ku dhacay marka uu imaaday kooxda kubadda cagta ee Bologna. Haddana Serie A-da Bologna waxay ku dhamaystirabtaa afarta sare. Starkan tayadanaasna Arsenal waxay u bandhigay inay siin doonaan toddobaad kasta lacag gaarayso 115,000 oo lacagta poundka ah. Sidoo kalena waxay diyaar u yihiin kooxda Bologna oo weydiisanaysa 50 milyan ilaa 55 milyan lacagta poundka inay ku wareejiyaan, sida Tuttosport iyo Football London ay daabacayaan. Zirkzee waxaa lagu wadaa booska uu banayn doono Gabriel Jesus in uu geli doono, maadaama Gabriel Jesus kooxda Arsenal xagaaga ay kaashi doonto sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo isagana garabka midig ka ciyaaray ka tirsan kooxda Inter Milan. Waxaa baadigoob ugu jirta naadiga Manchester United xagaaga rabta inay soo qaataan. Xilli Inter waxaa lee ciyaaryahankan ay fasaxayso, waxayna ku doonayaan 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro inta u dhexeyso.
Dumfries wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga Inter Milan kula guuleysta, laakiin inta badan waa laga maarmaa. Sidoo kaleetana qorshaha mustaqbalka fog ee macalin Simone Inzaghi qayb kama sii ahaan doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka xitaa haddii ay Manchester United xoogga saarto, waxay ku heli kartaa 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025. Intana diyaar umaha contract inay u kordhiyaan Denzel Dumfries oo 28 jir ah. Gazzetta dello Sport waxay leedahay marka Man United ay u badantay inay ciyaaraankan gacanta ku dhigi doonaan xagaaga, ayadoo weliba si gaar Erik ten Hag uu taageer ugu yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah markii aan Joao Felix isagan wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Atletico Madrid, oo waxaa le maadaama macalin Xavi uu sii joogay, ciyaaryahankan Portugiiska heshiiskiisa amaada joogta lagama dhigi doono. Atletican waxay dalbadeen markii ugu yartay 80 milyan oo euro, Barcelona way ku adag tahay. Sidaa darteed wiilkan 2019 ee Atletico Madrid kasoo qaateen Benfica, lacag xilligaas gaaraysa 130 milyan oo euro ku dhawaad ay kusoo qaateen. Atletica ma uusan la qabsan. Xilli ciyaareedka hore waxaa amaah lagu siiyey kooxda Chelsea, Blues way iska soo celiyeen. Seasonkan hadda amaah wuxuu kula joogaa Barcelona. Markuu seasonka dhamaadana waxaa hadda la xaqiijinaya, Sport daabaceysa, inuu dib ugu laaban doono dhankaasi Atletico Madrid, maadaama macalin Xavi 24 jirkan uusan rabin lacagaha faraha badan ee Felix heshiiska amaada joogto looga dhigi lahaana. Wuxuu ka doorbidaya Xavi in dabcan loo adeegsado siyaabo kale oo ciyaartooy kale haddii loo soo gacan gelin kara xagaaga la sameeyo. Saaxiib bal sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.